Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada Dadaal Academy. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay, fadlan kusoo biir, muuqaalkana like noo saar. Casharkani wuxuu ku saabsanaan doonaa doctor, conversation about doctor. Wuxuu ku saabsanaan doonaa wada sheekeysi ku saabsan doctorka, waana casharkii 15aad. Doctor, dhakhtarkii: I am sorry you had to wait so long. Waan ka xumahay inaad isugtid in badan. Axmed baa yidhi: That's all right, that's all right, waa caadi, if you are here, haddii aad halkan aad joogtid. Doctor, dhakhtarkii: What is the matter with you? Maxaa kugu dhacay? Axmed: I have got a sore a throat I have waxay I have got a sore throat, waxay igu dhacay cuno xanuun, and headache, iyo madax xanuun. Doctor: Do you feel, miyaad dareemaysaa, tired, daal miyaad dareemaysaa? Axmed baa yidhi: Yes, ha, my whole body feels weak, jidhkaygoo dhan, my whole my, yes, ha, my whole body feels weak, jidhkaygoo dhan wuxuu dareemayaa daciiftinimo ama awood darri ayaa dareemaya. I really feel terrible, waxaanan dareemayaa xanuun fara badan. Doctor, dhakhtarkii wuxuu yidhi: I'm sorry, waan ka xumahay, to hear that, inaan taa maqlo. I will have to examine you. I will have to examine you, waan ku baari doonaa. Open your mouth, open your mouth wide, afkaaga kala fur. Open your mouth wide, afkaaga kala fur, so that I can look at your throat, si aan cunahaaga u arko. Yes, buu yidhi markaas, it is very red, aad ayuu cunahaagu u guduudan yahay ama u cas yahay. It looks sore, wuxuu egyahay mid xanuunaya, mid xanuun leh. I will have to give you an injection. I will have to give you an injection, waxaan ku siin doonaa hal irbada ama hal irbada ayaan kugu mudi doonaa. Axmed: Can you give me pills? May siin kartaa, buu yidhi, kiniiniyaal? Can you give me pills? Kiniina ma isiin kartaa, buu yidhi. Doctor, dhakhtarkii wuxuu yidhi: An injection, irbadda, is better than pills, ka wanaagsan kiniinada. If I give you pills, haddii aan ku siiyo kiniino, you will be probably ill, be ill, waxaa laga yaabaa inaad sii xanuunsatid, for a few days, waxoogaa maalmaa. But I give you an injection, laakiin waxaan ku siin doonaa, but, laakiin, I gave you an injection, laakiin ha irbad baan ku siin doonaa, you will feel better tomorrow, beri caafimaad ayaa dareemi doontaa markaan ku siiyo halka irbad. Axmed: Are you sure? Ma hubtaa? I hate injection, waa nacebahay irbade, ma hubtaa inaan ku caafimaadi doono berri? Doctorkii wuxuu yidhi: Yes, ha, I'm sure, waan hubaa. I advise you to have an injection, waxaan kugula tali lahaa inaad qaadatid irbad. You want to get better quickly, si aad dhaqsi dhaqsala u fiicnaatid, u caafimaadid, unless I give you one, si dhaqsale, you want to get better, si dhaqsale ayaad u caafimaad doontaa, quickly, si dhaqsaa, unless I give you one, ilaa marka xabadda aan ku siiyo. Haddii aan xabadda ku siiyo, dee caafimaad maysid, laakiin xabadda haddii irbaddaa kugu dhufto, waad caafimaadi doontaa. Axmed baa yidhi: Will I be able to go tomorrow? Berri ma bixi doonaa markaa haddii halkaa irbad laygu dhufto? Probably, doctorkii wuxuu yihi, probably if you rest today, waxay u badan tahay haddii aad maanta nasatid. Axmed: I will sleep today, maanta waan seexan doonaa, So that I will be able to go out tomorrow, si aan berri u baxo. Doctor: Ahmed catch a cold. Hooyadiibuu markaa la hadlayaa dhakhtarkii. Ahmed catch a cold, waxaa ku dhacay hargab. It is throat is very red, cunihiisuna aad buu u cas yahay. And he got a temperature, waana heerkulkiisuna wuu sarreeyaa. Axmed wuxuu yidhi, "I will be better soon," si dhaqso leh ayaan u caafimaadi doonaa. Master Samsam, hooyadii Axmed, he will he muu caafimaadi doonaa? Yes, ha. Yes, ha. I have gave him an injection, waxaan siiyey hal irbad. Samsam waxay tiri, Axmed hooyadii, "What is your advice, doctor?" Waa maxay taladaadu, dhakhtarow? My advice, taladaydu, he gets plenty of sleep, waa inuu qaataa hurdo badan. If he goes had if he goes if he goes out had if he goes out, hadduu dabadda u baxo, he will be probably catch flu, hargab baa kusoo dhici doona ayuu yidhi. Hadduu dabadda u baxo, hargab ayaa kusoo dhici doona. Master Mrs Samsam: Yes, ha. If he caught flu, hadduu hargab ku dhaco, he will ruin his holiday, fasaxiisa wuu beerdareyn doonaa ama wuu ka khasaari doonaa fasaxiisu. Doctor: Yes, ha. He will not enjoy, ma raaxaysan doono, his holiday, fasaxiisa kuma raaxaysan doono, unless, ilaayo, he feeling uu well, uu dareemayo fiicnaan. He ought to get plenty of sleep today, waa inuu hurdo badan seexdaa maanta, so that, saa daraaddeed, he won't get tired again, si aanu mar laba u daalin. Here is your prescription, waa kuwan waxoogaa halkan warqadda. Markaa warqadii buu tusayaa, waxa ugu qoran waxoogaha dawooyin ah, some of some medicine, waxoogaa dawooyina. Take every 2 hours, waa inuu qaataa si buu yidhi, every 2 hours, 2 saacadood kaste si buu ku yidhi Axmed. Axmed so will not cut, Axmed hargabka uu ka jari doonaa Axmed buu yidhi kuwaasi. Axmed: "Thank you, my doctor," waad mahadsan tahay dhakhtarkaygayow. Doctor, dhakhtarkii baa yidhi, "Wish you full recovery," waxaan kuu rajeynayaa caafimaad dhammaystiran. Casharkeeni maanta intaasuu ku egyahay.